Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad xilligan aad ku daawan doontaan warkana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee diyaarad ku burburtay dalka Ukraine, taasi oo galaafatay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dalkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Gambiya oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Ciidamada dalka Itoobiyana waxay gudaha u galeen magaalo hore ay u haysteen TPLF. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan warbixin aanu ku eegayno xisbiga Waddani oo qaniinay guddoomiyaha golaha wakiilada. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa eedeymo u jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo muddo safar ugu maqnaa dalka Turkiga ayaa toddobaadkani ku soo laabtay Hargeysa, waxaanu bilaabay dadaallo uu xal ugu raadinaya xaaladda magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha oo gacan ka helaya xukuumadda kadib markii ay madaxweynaha iska laabxaadheen xafiiltan siyaasadeed oo ka dhashay doorashadii shirguddoonka wakiilada, ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey kulamo xaldoon ah la yeelanaya madaxweynaha iyo waxgaradka reer Sool ee Hargeysa ku sugan. Kulamadaas oo ay ka soo baxday natiijo ah in Khaliif oo xukuumaddu taageeraysa uu Laascaanood baroosinka dhigto, islamarkaana uu soo afjaro tabashada shacabka reer Sool. Laakiin markii ay soo baxeen wararka sheegaya in madaxweynaha iyo Khaliif iska kaashanayaan deminta xaaladda Laascaanood, waxaa warbaahinta la hadlay mas-uul sare oo ka mid ah xisbiga mucaaridka ee Waddani, kaasoo guddoomiyaha golaha wakiilada ku eedeeyey inaanu u dhaqmaynin mas-uulka saddexaad ee dalka ugu sarreeya, balse arrimaha Laascaanood ka taagan uu kala aragti yahay beeshiisa. Siyaasi Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Waddani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa isaga oo soo xiganaya hadallo laga soo gudbay oo uu hore Master Khaliif uga yeedhi arrinta Laascaanood ayuu ku
Guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirisaaq wuxuu Turkiga ayuu ku maqnaa markii ay arrintani ayuu Turkiga qabtay markii qalalaasaha Laascaanood bilaabmay. Qaabkii uu Cabdirisaaq uga hadlay markaa mowqifka uu iska taagay qalalaasaha, waxaa aad iyo aad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani dareen way ka dareen celiyeen. Xisbiga Waddani buuna ahaa Cabdirasaaq, oo wuxuu ka soo baxay xisbiga Waddani, guddoomiye baarlamaankuu noqday nasiib wanaag. Guddoomiyaha baarlamaankuna waa kursiga saddexaad ee dalka. Marka Cabdirasaaq waxaa annagoo isku xisbi ah waxay ahayd markii ay degmadiisii qalalaasi ka bilaabmay uu qarankan kursigiisii saddexaad fadhiyo, dee hadalkiisii runtii shacabka Somaliland waxay kaga dareen celiyeen mid negative ah. Waxay yidhahdeen wuxuu la saftay qabiilkiisii, taasina waa nasiib darro. Marka Cabdisaaq waxaan odhan lahaa oo aanu isku xusbi nahay, raaligelin ka bixi qaabkii aad uga hadashay ee Turkiga qadiyaddaa aad u wajahday. Wuxuu kaga hadlay, wuxuu la saftay mowqifkii ay taagnaayeen reer Laascaanood oo kacdoon wada oo cadhaysan, sidoodii oo kale u hadlay, oo ciidankaoo kale ay lahaayeen hana laga qaado, qaabkoodiibuu ayuu garabka saaray baa ay ahayd in uu iyagana ugu baaqo inay isdejiyaan, mowqifkiisana caddeeyuu yidhaahdo Laascaanood waa Somaliland, iyagana isdejiya yidhaahdo, isaguna uu ka hawl galo arrinta oo madaxweynaha intuu u yimaado uu ilaa waa ninkii saddexaad ee qaranka uu yidhaahdo hallay amba bixiyo arrintaa gacantaan ku qabanayaa.
Waan dejinayaa waddadaasaan anigu ayaan odhan lahaa inuu halkaa maraabay ahayd.
Hase yeeshee, marka miisaanka la saaro hadalka ka soo yeedhay sarkaalkani ka tirsan xisbiga Waddani, waxaa soo baxaya in uu jira khilaaf siyaasi ah oo u dhexeeya Khaliif iyo hoggaanka xisbiga uu ka soo baxay ee Waddani. Madaxweyne ku-xigeenkii Gambiya Badara Alieu Joof ayaa ku geeriyooday dalka Hindiya, sida uu shaaciyey madaxweyne Aadan Barrow. Badara Alieu Joof ayaa maalmo yar xanuunsanayay, inkastoo uusan madaxweyne Barrow xaqiijin in Hindiya uu xaalad caafimaad u joogay. Madaxweyne ku-xigeenka Gambiya in muddo ah laguma arkin sida lagu soo bandhigay warbaahinta ku sugan caasimadda dalkaasi Banjul. Madaxweyne Barrow ayaa madaxweyne ku-xigeenka u soo xushay doorashadii uu ku guulaystay markii labaad bishii Disembar ee sanadkii 2021-ka. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa gudaha u galay magaalada Adigaadh oo ku taalla waqooyiga, halkaasoo haysan jireen fallaagada Tigreegu. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadu ay gudaha u galeen magaaladani iyagoo lugeynaya, halka qaarkoodna ay saarnaayeen basas iyo baabuurta milatariga. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Itoobiya ama mas-uuliyiinta Tigreega oo ku saabsan ciidamada gudaha u galay magaaladani. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa lagu wadaa inay la wareegaan saldhigyada milatariga iyo xarumaha kale ee amniga. Qaybo ka mida Tigreega waxaa dib loogu soo celiyey adeegyadii korontada, isgaadhsiinta iyo bangiyada kadib heshiiskii dhex maray dowladda iyo Tigreega, kaasoo lagu soo afjaraya colaadda. Wasiirka arrimaha gudaha ee Ukraine oo shil diyaaradeed ku geeriyooday. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Ukraine Denis Monastyrsky, ku-xigeenkii wasiirka iyo 18 qof oo kale ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed oo maanta ka dhacay duleedka caasimadda ee Kiyef. Diyaaradda oo ahayd nooca qumaatiga u kacay helikobter oo ay lahayd wasaaradda gurmadka degdega ah ee Ukraine ayaa ku burburtay magaalada Brovary oo ku taalla duleedka Kiyef, waxaana dadka geeriyooday ka mid ahaa saddex carruur ah. 22 qof oo ay carruur ku jirto ayaa dhaawacyo ka soo gaadheen burburka diyaaradda, sida ay xaqiijiyeen booliiska dalka Ukraine. Sagaal ka mid ah dadka geeriyooda ayaa saarnaa diyaaradda ay ku jireen wasiirka arrimaha gudaha, ku-xigeenkiisa iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda daakhiliga Ukraine. Diyaaradda ayaa la sheegay inay ku burburtay meel u dhow dugsi lagu barbaariyo carruurta iyo dhisme dabaq ah oo ku yaala bartamaha magaalada Brovary oo 8 kilomitir dhinaca waqooyi bari ka xigta caasimadda dalkaasi ee Kiyef. Wasaaradda arrimaha gudaha Ukraine ayaa sheegtay in baadhitaan ku wadaan dhowr sababood oo keenay burburka diyaaradda, kuwaas oo ay ka mid yihiin cillad farsamo oo soo wajahday, inay ku xadgudubtay xeerarka dhinaca ammaanka ama in si ku talagal ah loo toogtay. Denis Monastyrsky, wasiirka arrimaha gudaha ee Ukraine ee maanta ku geeriyooday shilkani diyaaradeed, ayaa noqonaya mas-uulkii ugu sarreeyey dowladda Ukraine ee geeriyooday intii uu socday dagaalka u dhexeeya labada wadan ee Ukraine iyo Ruushka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareedinteena warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.